Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxyo dhulka lagu aasay oo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Shirkan jirad ay maanta warbaahinta ay si wadajir ay ugu qabteen gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Ibraahim Foodcad iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen miino lagu aasay guri ku yaala xaafadda Howlwadaag iyo hoolka caanaha ee xaafadaasi. Ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen ciidamada ammaanka, iyadoona mid ka mid ah qaraxday, sida ay warbaahinta ay u sheegeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Ibraahim Foodcade.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Saaki waxaan abbaarihii 11-kii saac ayaa waxaan ku kallahnay magaalada Beledweyne dhinaca galbeedka. Waxaanu halkaas aanu ku aragnay miinooyin oo laba ah. Halkaasaan kasoo bixinay. Markaan kasoo bixinay kadib bacdina hal xamboo kale ayaa qarxay oo meel gadaashayna ka qarxay. Sidaasaa mataqaana howlgalka saasuu ku saabsanaay. Howshaasna waa mid aan sii wadayno, mid aan ku daalayna ma aha, waa mid aan aad u sii wadayno, waa aan sii soconayn. Goob ganacsi ma ahayn, waxaa la dhigay guri oo nin miskiina uu leeyahay albaabkiisa la dhigay oo aan ka bixinay labada xambo. Nin masaakiin oo meesha jooga ayaan ka bixinay albaabkiisa.
Marka cid aad usoo qabatay miyay jirtaa?
Maya, cidaan hadda usoo qabanay ma jirto, laakiin waa haddan mataqaanaa aad baa loogu daba jiraa in lasoo qabto saacadaha nagu soo socdaan ayaan rajaynaynaa.
Saakay waxaan soo bixinay dadka arxanlaabaha waxyaalihii qarxay meelihii dhigeen. Ilaahayna dadka wax kuma yeelin, waa ku guulaysanay. Saakii salaadii aan kusoo saarnay, insha Allahu ilaahay idankiisa. Dadka reer Hiiraan waxaan u sheegaa, waad aragteen markii lalahaa ciidanaa la rabaa ama madaxaa la rabaa, markii lalahaa lama joogo. Maanta nafta bini aadanka oo dham ay nimankaas raadinayaan, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday madax yihiin, intaba waa raadinayaan. Suuqa Kabalays ayaan ka soo bixinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay. Dadka reer Hiiraan marka waxaan u sheegaa qaybihiisa kala duwan meel kastoo ay joogaanba in dadkaas marka dhibaatada wado ay soo sheegaan, dadka bacmadowga dhigaayo, dadka koobmadhigka meelaha dhigaayo oo waxyaha qarxay jidka dhexdiisa iska dhigaayo. Dadkaas marka reer Hiiraan waxaan u diraa baaq inay dadkaas soo saaraan, laamanka amniga ay u sheegaan. Taasaan u diraa reer Hiiraan.
Haye, marka howlgalladan saaki oo keliya may ku ekaayeen ama waad sii wadi doontaan?
Howlgalladan saaka kuma eka, waa sidaan u bilownay. Afarta xaafadood oo degmada Beledweyne howlgal aan ka samayn doonaa. Wax 3 2 saac oo habeennimo wixii ka bacdi oo jidka dhex taaganoon aragnana xabsiyaan geynayna, insha Allahu ilaa idinka.
Qaraxyadan miinooyinka ayaa isoo taraya, inkastoo ay yar tahay waxyeelada ka dhasha, ayaa waxaa jira foojignaan ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne, iyadoona aada loo adkeeyey koontaroolada laga soo galaa magaalada Beledweyne, taa oo ay barbar socdaan howlgal baaritaan oo lagu raad joogo rag loola xiriirinayo Daacish ee Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC, Beledweyne.